Bismillaahi raxmaani raxiim. Shalay waxaa warbaahinta la hadlay nin beesha dhexdeeda looga yaqaano Boqor Daayeer, oo runtii 2000 sanadkii 2012 markii la qorayay odayaasha dhaqanka galay boos markii hore loogu talagalay inuu qaato Boqor Buurmadow, booskaas galay, laakiin taariikhiyan isagu ka mid ahaa askarta ciidamada badda ee Somaliland. Ninkaasi shalayto warbaahinta iyo marar hore oo badan wuxuu ka sameeyey aflagaadooyin uu ku weerarayo si miyir la'aanah dad madaxa, mas-uuliyiin ah oo sharaf leh oo anigu aan ka mid ahay. Markaas maanta waxaannu halkan xeraalinta qaranka ku xeraynay galdacwadeed nambarkiisu yahay G1 2377 ayaannu xeraynay oo dacwad lid ku ah ninkaan kor ku soo sheegay. Waxaan rajaynaynaa inaanaan hadda wixii ka dambeeya horgeyn doonno sharciga si looga qaado tallaabo sharciya, hadallada bilaa miidaamada uu ku hadlayo loogu ciqaabo sharciga hortiisa. Kolley dad baa noo soo adeegsada, deedna wuxuu doonuu ku hadlaa, laakiin wixii hadda ka dambeeya waa lagula xisaabtamayaa. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.